Sheekada dhibkiisa ani soo gaarin, waxay igu haysataa ilaa hadda ani soo gaarin.
Dhegeyso, okay, dhegeyso.
Waxay igu haysataa muxuu yahay?
Ukaada Muniira. Dadka dhahaya caasi waalid, haddii gabadha laleeyahay niman baa lagaa iibinayaa oo hooyada intay naag iska dhigta ayada ilaa niman kaa iibinaya ninkan qaado oy tira gabadhu mar raba, caasi waalid ma aha. Gabadhu haddii waxyaabo xun fawaaxisha ka fogaato, caasi waalid ma aha. Laakiin muhiimku wuxuu yahay inaan xaqiijino waxa ay sheegayso inay sax yihiin gabadhan oo hooyadeed aan la hadlo. Adi marka waxaan rabaa marka aad hadlayso too fast ha hadli too much.
Haye.
Waxaan rabaa si slow ah pointiga ka hadal. What's your point? Maxay tahay arrinta aad rabto adiga hooya isku dhegeysatiin? Point nagala hadal.
Haa, hadda waxa aniga waxa dhibka i gaara muxuu yahay? Markii hadda eeka wada baxeen, walaashay walaalkay iga yaraa soo haray, eeka dacwo gooniyaa loo furi lahay. Soomaaliya joogaan, anaa gadaal ka imaaday, ani walaalkay ay wadaayeen, aniga eeka shaqo iskuma lihni, laakiin aniga waa ku qasbanahay inaa aan kusoo degto guriga eedadaya joogeen. Eedaday gurigood oo Xamar ku dhex yaala, Madiino ku dhex yaala, guriga eedadayaa imaaday. Markaa soo degay, hooya meeshii karkarkii mar labaad ugu bilowday. Halahan sana aniga iyada islama hadlaynin, waa isgoyno ahay, baloogaa iska saaray, ani buuq iyo qaylo kama bixi karo.
Soo hooyada soo hooyada Hooyada soo maa?
Dhiigkaraa igu dhacay soo madax. Hooyaday sababta u bilowga waxay tahay see madaxa igaaga xanuujinaya, hal ilaa iga tirmatay. Ana hal il hadda way igu taalaa maahina, ishaan iima shaqaynayso, way iska tirmatay, eekana way ogyihiin.
Stress awgis.
Hal il inaan ku noolahay eeka way ogyihiin, waa la socdaan, waana u sheegay. Cusbitaalaa aadi jiray, cusbitaalka markaa aaday lacagtiisa isiiyaan dhahay. Eeka meel fiicanay ku nool yihiin, lacag fiicanna way qaataan, laakiin aniga lacag wax laygu kaalmayn karay ahayd. Markaa aa weydiista lacag wax laygu kaalmayn karo, walaalkay muxuu i dhahay? Aabbaa kasoo qaadayo yiri, aabba lacag dad badanoo u qeybiyaa, wuu ku dheelaa, lacagtiisa waa ka keenaa. Aabihii oo u tago weydiiyey, aabbahay muxuu dhahay? 9,000 oo riyaal aa layga rabay. Meel 9,000 oo riyaal layga rabay, 3,000 oo isoo diray. 3,000 oo riyaal oo isoo diray Muniiro, halihii kale saa ku dabirey malay weydiin, intay ka keenay malay weydiin, deen maa soo qaadanay, lacag maa haysataa, wax maa isku og tahay, waxaasoo dhan malay weydiin. Wayna og yihiin dhiigkarka markuu igu dhacay madaxood inuu ahay. Eeka way qiranayaan sababteed inuu yahay dhiigkarka. Markoo isha iga tirmaayana anoo madaxa i xanuunayo oo buuqood ihaayo oo isha iga tirmay, waa soo kacay ishiyo shaqaynayno, dam iska ahoo waxba laga arkeynin. Isbitaalayaasha adduunka dhan raajicaan, sharci ma haysti, dadaa sharci ka tuugee. Dad markaa sharci ka tuugtid waxay ku dhahayaan lacagna sii, sharcigana baxaraa gelinoona, haddii lagugu qabto anakaa baxar ku jirnaa lagu dhahaa. Waxaan il waaye, hadda meesha aa ku tagtid wax kastaa dhici karo, jiraa madax ka qabi kartaa, anakaa baxar galayno. Aniga saas ma ula doonin lacagta oo isiiyo ilaa hadda aabahay igu sheeg sheeganaya. Soomaaliya imaaday, anaa iskeyga iskeenay, ani eeka wax maka dalbanin, waxna maka dalbanin, walaalkay i wadanooy, aniga eeka isku baab manihi. Guriga oo waxaa kusoo degtay eedaday, hal qolay ka degan yihiin walaalkay iyo walaashay iga yar. Maalintaa imaadaa haddanay problemkii mar labaad igu soo furmay. Hadda ikow hooye inay taleefon isoo wacdo, ammaan inay isiinin, maantoo dhan ee weydiisa ilmihii weydiine, kaamira igu furo, Muniira maxay samaynaysaa, waxa ku kaalmaynina, waxa u samaynina, saan ha yeelina. Anishi baa ka ahay, ma fargishanayn waxooda sha-uuntood ma fargishta. Wiilka ugu yar 2007 yaa la dhalay, 17 sano hadda oo jiraa.
Hadda maxaa rabtaa? Hadda maxkamad maxaa kartaa?
Aniga waxaa rabaa sheegaa, laakiin ii kaadi. Hooyaday waxay samaysay wiilka igu yar, hooyii aaba wiilka igu yar ay igu soo direen. Asaa maalin wuuba igu soo boodayba anoo meel fadhiyo, eedadayaa isku imaadeen, wiilashii eedayaasha dhaleen, gabdhihii eedayaasha dhaleen. Aabaa taleefanaa la wacay, wiilkan yarka gabartan weyn muxuu oo ka rabaa? Aaba wuxuu iska soo jarayba, Muniira xabsi ha layga geeyo, aniga gabadhan waa iska dhex arkay, ma rabi. Gabadhan maxaa ku aragtaa? Laa Cabdifaday xamay ku keentay, wax maa ku haysataa? Waxaa ku haysta ma jirto dhaha. Muniira waaba iska dhex arkay, xabsi geeya. Eedadii waxay iska soo jartay wiilkaasaa edab daran, wiilkaa dhaqan celis la gelinaa. Aabba mayaba iska soo jar, lacagta waxaa ku siinaa. Muniira way waalan tahay, waa og tahay inay waalan tahay, Sacuudiga laga soo waday waa og tahay. Anaa iskeenay, qof isoo wadaa jirin. Muniira way wareersan tahay, waa waalan tahay, suuqa ii geliyeen. Eedadii way diiday sida laisku buuqaayay. Eedadii daday isku soo dirtay 1 saac maqribnimada ilaa 6 saac habeenkii waa la buuqaayay. Wiilkii gabarta ila dhartasheenay guriga ee ka burisay. Aniga waa ogahay aaba hooya igu soo dirdirtay, aniga waa ogahay weligeed jirtana hooyo saas ay ii heesa jirtay. Aniga hooyo maba la hadlinbo, taleefonka qofkaa waa aabo ahay. Aabo, wiilkaaga miga qaban kartaa? Wiilkaaga qaladoo igu haystaa, wuuna iga yaryahay cunuga ani soo biilaya waay. 8 sana labadayna noo dhexeyso, qof 8 sana ii dhexeysana gacan iima soo qaadi karo. Mindiyaa u qaatay. Aaba da iga celinina dhah mindi, aniga mindida waa iskaaga waabinaya le. Way waalatay, arka ma shurda u keentiin, sharci mayaala miyaa beledka, wax mayaala miyaa? Walaalkeeyo taleefona waca, hawada inta Soomaaliya ha ku raagto, sababta u wadaysid maxay tahay, waxaa saa u samaynaysid maxay tahay? Hooyaa imaanaya, dadkii taleefon ay wacay, gabadheedi way waalatay. Aniga guriga eedada waa kasoo tagay. Eedadii heer maxay gaartay inay imaatay ee dhahdo, Muniir, cusbitaalka waalidaa ku geynaa kulaha, dhib malahan kulaha, 3 bilood 6 biloodaa kusoo jiray, saa ii geyna cusbitaal waalida, minaa waalanahay? Haddaa aa waalanahay ma eeka Yurub geylaa, ma eekaasoo biili lahay, halahan ka badan maxaa rabtiin? Markaas eedadii waxay taagan tahay, waa ugu soo tagay guriga eedada, gabar saaxiibtaya ay i balansanaan dhaha u tagaa.
Eedaa aa shaqa isku raacaynaa iyo meel shaqay ka shaqaysaa, beenbeenle aa guriga ugu soo baxay. Walaalkii aa u sheegi jiray marka kii ila dhashtay Maxamed Cilmiga.